Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaran fariin isku mida idiin sideen, fariintiina madaxweynaha gudbiyey. Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay. Fariinta koowaad ee ku saabsan caafimaadka, waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato, diyaargarow intii ka badan inay samayso, dadaal intii ka badan inay samayso. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato fariinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamiirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey, ee u soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo guddiga qaranka ee ka hortagga cudurka dilaaga ah ama safmarka ah. Marka waxaanu ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad oo tilmaamaha nayleysiiye aynu raacno, oo uu ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno. Qaabkaynu noolnahay wax badan baa laga yaabaa inaanu inoo saamixin. Guryahaynu ku noolnahay, sidaynu u noolnahay, ehelka iyo qaraabada aynu nahay, islaamnimada aynu nahay, raximka aynu doonaya inaynu xidhiidhino, intaasoo dhamme waxaa laga yaabaa inaanay inoo saamixin dee inaynu kala tagno oo kala fogaano. Laakiin intaynu taxadiri karno, waajibkaasi wuxuu saaran yahay qof kasta oo dee dareema inuu xanuunsanayana ama xumadi qabatana. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha caafimaadka inuu la xidhiidho. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dadaal intii ay qabatay labalaabkeedii ka badanba waa looga baahan yahay. Arrinta ku saabsan Baanka Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa. Soomaaliya Somalilandna waxaa 91-kii baa isugu dambeysay, waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin. Fariinta ugu dambeysa ee ku saabsan commissionka labada xubnood, iyadoo la marayo dee dariiqa sharciga ahayd in maanta ansixiyaan goluhu. Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa, golahana waa la talagelinayaa. Arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha Allahu ka dhalin doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasi way u qabsoomi doontaa haddii Eebba idmo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrintaasi waxba ka bedeli mayso dariiqii ay haysatay in doorasho aynu qabanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.